Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jenaraal Muhoozi oo la kulmay Farmaajo Roble xilli uu soo farageliyey khilaafka dowladda Uganda oo kaalin door leh ka qaadanaysa faragelinta khilaafka Farmaajo Roble. Maxay tahay mudnaanta gaarka ee Qoorqoor uu ku dhexdhexaadinayo Farmaajo Roble? Arrin gaara oo uu ka hadlay Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Farmaajo Roble oo war la yaab leh ka soo saaray geerida Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalkani kusoo gaaro bartan waa Gunta Wararka, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Hagaaga, Jenaraal Muhoozi ayaa la kulmay Farmaajo Roble xilli uu soo farageliyey khilaafkooda. Dowladda Uganda ayaa soo faragelisay khilaafka madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, iyadoo taliyaha ciidamada lugta Uganda Jenaraal Muhoozi Kainerugaba iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ay maanta soo gaareen Muqdisho. Sida ay ogaatay Gunta, Jenaraal Muhoozi oo uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa la geeyey madaxtooyada, iyadoo uu la kulmay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu Muhoozi iyo saraakiisha ku welinayay safarkiisa kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xilli khilaaf xoogani uu ka jiro madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeedka wafdigan ayaa la sheegay inuu la xiriiro hoos u dhigista khilaafka labada mas-uul ee arrimaha ammaanka. Si kastaba, wafdigan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Uganda uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya haddii xal aan loo helin khilaafka madaxda sare ee dalka, taasoo wax xudhimayso howlgallada ammaanka. Museveni oo xilligaas la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ka daalay muranada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu hogaamiyaasha Soomaalida loogu baahan yahay inay ka fikiraan sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha haatan taagan si xal loogu helo khilaafaadka isijiidka weli ka jira qabsoomidda doorashooyinka dalka. Maxay tahay mudnaanta gaarka ee Qoorqoor uu ku dhexdhexaadinayo Farmaajo Roble? Ujeedka qoraalkani waa qiimeynta dhexdhexaadinta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee isbuucyadan uu ka dhex baday madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ahna guddoomiyaha golaha wadatashiga qaran Injineer Maxamed Xuseen Roble. Sida loo wada socdo, maalmaha mulbaraha bulshada waxaa qabsaday hadaleynta madaxweyne Qoorqoor oo ilaa iyo maalintii taliyihii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shaqada laga joojiyey, kadibna la yidhi waa uu iscasilay, ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Roble. Dad badan waxay isweydiinayaan mudnaanka gaarta ee madaxweyne Qoorqoor uu ku muteystay inuu dhexdhexaadiyo labada mas-uul, mudnaantaas oo aysan lahayn madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabelle ama mas-uul kale oo beesha caalamka. Muddo dheer waxaa la ogaayay in madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta kasoo horjeedeen siyaasadda Farmaajo, halka madaxweyne Qoorqoor, Laftagareen iyo Guudlaawe taageersanaayeen siyaasadda Farmaajo iyo Fahad. Madaxweyne Saciid Deni Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ay ka gaabsadeen inay dhexdhexaadiyaan Farmaajo Roble. Si gaar ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Madoobe waxay caddeeyeen in Farmaajo uu gardaran yahay, kuna dhawaaqeen in Farmaajo uu joojiyo qaska iyo carqaladeynta si Roble u guto xilka hogaaminta xukuumadda xilgaarsiinta loona dhammaystiro doorashada muddada dhaaftay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu diiday inuu taageero mowqifka Saciid Deni Axmed Madoobe ay qaateen, isagoo soo dejin lahayd xakamaynta qaska Farmaajo, islamarkaana dardargelin lahayd dhammaystirka doorashada iyo cadaalad marinta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, kana tirsaneed sirdoonka Soomaaliya. Sargaaladaasoo nolol iyo geeri lagu laayahay laguna tuhunsan yahay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Haddii khilaafka dhex maray Farmaajo Roble uu yahay heerka ku kalsoonaanta dhexdhexaadnimada Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku beel yihiin, ha yeeshee aysan isu laab furnayn, iyo Farmaajo Fahad Yaasiinna ay kala dhexayso abaalgudub, nafurid, laabfurnaan iyo daacadnimo siyaasadooda ah, ayaa waxay tani su-aal laga keenay. Dad badan waxay qabaan in ujeedada dhexdhexaadinta madaxweyne Qoorqoor ay tahay jahwareerin, waqti lumis iyo waqti dheereen, beddelka dulucda khilaafka abuuritaanka riwaayado been abuur ah, taasoo xeeladaha Farmaajo Fahad ay ku gaaraan ujeedooyinka guracan ee siyaasadda dalka. Taageerayaasha ra-iisul wasaare Roble dad badan oo dhexdhexaad ah waxay qabaan in dhexdhexaadinta tooxiska joogjoogka madaxweyne Qoorqoor ay abuurtay khilaafii kale eed sheegasho ballaaran oo dad badan saameysay, faafinta sheekooyin iyo warbixino been abuur ah, marin habaabinta bareer ah, talooyin lagu hor istaagay baarista sharciga waafaqsan ee kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax si runtii cadaaladda loogu gaaray iyo arrimo kaleoo ka baxsan. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor aanu hadlin, haddana wasiiro la soo shaqeeyey waxay warbaahinta ku sheegeen in dhexdhexaadinta madaxweyne Qoorqoor guuldarooyin badan ay ku dhammaatay, sababtuna dusha loogu suray Farmaajo. Ha yeeshee madaxtooyadii taageerayaasha Farmaajohii Fahad Yaasiin waxay warbaahintii baraha bulshada ku sheegeen in dhexdhexaadinta Qoorqoor aysan dhammaan, taasoo u eeg marin habaabin iyo waqti qaadasho lagu abuurayo colaad sokeeye iyo dib u dhaca doorashada muddada dhaaftay. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka hagaraday inuu u sheego aragtida dhexdhexaadintiisa iyo sabaab fashilkiisa. Aamusnaanta madaxweyne Qoorqoorna waxay sare u qaaday saluugga iyo kalsooni darada shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan madaxdooda. Waxaa la isweydiinayaa qiimaha iyo culeyska madaxweyne Qoorqoor uu siinayo ama ay siinayaan qoraalada.
Fahad uu ugu soo jawaabaya ra-iisul wasaare Roble markuu weydiistay warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo la isweydiinayaa in madaxweyne Qoorqoor maanka uu ka hayay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee la isku raacay 27-kii Maajo 2021-dii, isbeddelka siyaasadeed, maamul iyo nabadgelyo uu xambaarsanaa markii uu dhexdhexaadinayay Farmaajo Fahad Roble. Khilaafka Farmaajo Roble wuxuu dhaliyay shaki weyn oo ah in Farmaajo uu ahaan karo madaxweyne ama mas-uul qaran Fahad Yaasiin la-aantiis, taas oo ah arrimaha la sheegayo in Qoorqoor ay tahay sababta keliya uu ku taageerayo. Haddaba dadka reer Galmudug waxay ka cabsanayaan muxuu madaxweyne Qoorqoor u dayacay danaha dowlad goboleedka Galmudug, uu mashquulsan yahay difaaca iyo daboolka xadgudubyada dowladda federaalka oo muddo dheer caqabad ku ah nabadda, midnimada iyo horumarka Galmudug. Aqlabiyadda reer Galmudug waxay jecel yihiin in madaxweyne Qoorqoor mudnaanta uu siiyo arrimaha ay ka mid yihiin dhammaystirka doorashada aqalka sare, wax ka qabashada halista Al-Shabaab ee ku hayaan magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb deegaanada kale ee Galmudug, kadib markii Al-Shabaab sidii degaan ay u qabsadeen deegaano laga xoreeyey, wax ka qabashada colaadda dheeraatay ee ka dhex taagan beelaha walaalaha ee reer Galmudug, heshiisiintii iyo udhayidda cabashooyinkii urxumida laga dhexlay dagaaladii Ahlusunna Waljamaaca lagu muquuniyey ee qiilkaas uu madaxweynuhu ahayd inuu door ka qaato. Waxaan rajeynayaa, ayaa lagu soo xiray qoraalka, in dareenka reer Galmudug uu yahay mid aan la taaban karin. Haddaba arrinta kale ee Cabdikariin uu ka sheegay Farmaajo uu ka baqayo ayaan eegayaa. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka dalka. Madaxweynaha hore ee Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in nasiib darro ay tahay in haatan dalku ku jiro xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo heshiiska doorashooyinka dalku baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey sanad ka hor, gaar ahaan 20-kii Setembar. Hal sano ayaa kasoo wareegatay markii 20-kii Setembar 2021 uu baarlamaanka federaalku meelmariyey heshiiska doorashooyinka dadban. Sanad kadib doorashadii waxaa jirta hubanti la'aan, ayuu yidhi musharax Cabdikariin Xuseen Guleed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isjijiidka siyaasadeed iyo caqabadaha taagan oo halis ku yahay amniga iyo dhaqaalaha dalka. Siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya waxay ku jiraan khatar, madaxweynaha wakhtigu ka dhacaya mas-uulka, ayuu yidhi qoraalkiisa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale intaas raaciyey Farmaajo waxa uu ka baqayaa in doorasho uu galo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo hakad ay galeen doorashooyinka dalka, waxaana saameyn ku yeeshay khilaafka hadda u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay jalaagii Cabdi Muriidi Dheer Ajakis. Ugu horeyn Farmaajo ayaa tacsiyey tiiraan u diray qoyskii, qaraabada ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isna ka hadlay geerida ku timid marxuumka oo maalmahan ku xanuunsanaa Muqdisho. Roble ayaa ehlada marxuumka, baada fanka, saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey geerida naxdinta leed ee ku timid Cabdi Muriidi Dheer Ajakis. Guud ahaan muuqaalkiini waa naga intaas, daawadayaal, nabadgelyo. Daawadayaal.